Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargeysa Halabuurka oo alaaba inaga iman doona magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas oo aanu ku qaadaa dhigi doono hadday tahay fanka iyo sugaanta Soomaalidu hadba halka ay marayso, iyadoo aanay meesha ka marhnayn hal abuurada iyo abwaaninta oo aanu ku wareysan doono. Barnaamijku waa barnaamij lagu dardargelinaya hal abuurnimada iyo dhaqankii Soomaalida ee soo jireenka ahaa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdiraxiin Cali Xasan oo aad wada arkaysaan, waa wiil da'yar ah. Wiilkan bal ayaanu wareysan doonaa. Waxaa Cabdiraxiin waxa uu sheegay inuu abwaan yahay ama gabaya. Bal waxaanu ka rajaynaynaa inuu soo bandhigo murtida uu sheegay inuu abwaan maanta yahay. Cabdiraxiin, horta kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan TV-ga Somsat aad baad mahadsantihiin inaad casuumtaan oda yeedhaan. Duwe baydhaana laban suuxnimeer ku samayn doonaa mahadnaqa. Marka koowaad waxaan san horeba xusaan idinka mahadnaqayaa inaad magaranaysaa ayaad casuumtaan oda yeedhaan. Mar labaadka waxaan aan mahadnaq iyo bogaad idinku soo jeedinayaa halganka aada ugu jirtaan sidii aad bulshada bulsho ku nool goob walba aada ugu soo gudbin lahaydeen warar saxa. Dabcan anugu intii aan TV-ga Somsat haddaan aaraad yar dhiibto, intaan daawanayay ama aan duganayay weli maan arag TV-ga Somsat oo magaranaysaayey waxyaaba barkumataala ama sameeyey. Aadna waan idinka mahadnaqayaa, aadna waan mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxiin. Haddaynu halkaa kaga imano Cabdiraxiin Cali Xasan, adoo taariikhda noo guud maraya, waxaad bal goorta dhalatay, halkaad ku dhalatay iyo haddaad wax dhigato, bal macluumaad horta naga sii.
Anugu waxaan dhashay 1996-kii, waxaanan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigaygii magaranaysaay dhexe, dugsigayga hoose dhexe aan soo maray iskuul la yidhaha Xuseen Giire. Iminka oon secondary ku jirana waxaan dhigtaa Nuurudiin Secondary School.
Askari markaa dhigataa?
Waxaan dhigtaa iminkaan form 3 galay.
Kolley dadka daawadayaashu waxay isweydiinayaan Cabdiraxiin Cali Xasan, waad arkaysaan, waa daadiisu aad ay u yar tahay, weli dugsigii sare ee waxbarashada ayuu ku jiraa, haddana maanta wuxuu gabayaal iyo wuxuu leeyahay hal abuurnimo. Maxaa kugu dhaliyey inaad gabayo ama inay suugaanta aad tiriso horta?
Dabcan waxa weeyaan horta suugaanta Soomaalidu waxay soo jireen bay ahayd, taxane iyo magaranaysaa tusmooyin badan bay soo martay. Waana loo baahan yahay ruux kastoo reer Somaliland inuu magaranaysaa dabagalay suugaanteena Soomaalida, maadaama aynu Soomaali nahay, inuu dhaqankeena ilaashano. Waxaana igu dhalisay inaan magaranaysaayey aan maanta Cabdishakuurow aan magaranaysaay hadduu badankeed leeyahay aan suugaanteeni aan dabagalo, maadaama aynu dhaqan iyo soo jireen u lahayn oo jiilba jiil iyo ab ka ab ka ab aynu isku soo dhiibanay suugaanteena, anna aan halkaa kasii anba qaado oo suugaanteena magaranaysaay wixii tilmaan iyo tusaale bulshada guud ahaan bulshada u ah inaan kusoo tabiyo oon dadkana magaranaysa halkaa kasii anba qaado oon aan xarigga sii xajiyo.
Waan gartay. Cabdiraxiin, imise gabay imika, intee gabay baad imika tirisay muddada aad kusoo jirtay ama aad suugaanta ama abwaannimada aad suugaanta aad abuureysay?
Dabcan su-aashaasi waa su-aal aada muhiima una baahan in sida magaranaysa uga macquulsan looga jawaabo. Dabcan horta samaynta suugaantu magaranaysa dadka qaar baa waxay ay eegaan hamadooda marka la weydiiyey imsaad tirisay, waxay eegaan magaranaysa hadduu badankeed leeyahay magaranaysa in tartano magaranaysa iyo waxaasoo dhan baan tiriyey gabay, laakiin waxay muhiimaddu tahay ka muhiimsan inaad ogaato mowqifka ama qadiyadda maxaa kugu dheliyey gabayga. Waa kii ninkii Allah raxmee Timcadda lahaa, haddaan gabayga uurka bigiyo arami kaa keenin ama shida ku haysaa kuwii jibaarin afkuunbaad ka ledina tixo aran ma yeeshaa. Waa kii Timcadda sidaa lahaa. Haddaanu magaranaysaye shidiyo ama wax kusoo maray aanay kaa keenin gabayga, horta wax micnuu samaynaya male. Gabayadeeduna waxay gaadhaan ilaa 25 gabay.
Waan gartay. Gabayadaadu maxay iskugu jiraan? Maqaaraad eenay aad ku gabaydaa xaggan eenay dhaqanka, maqaaraad jacayl u gabaydaa, Ma qaar maxay iskugu jiraan, Cabdiraxiinow?
Dabcan su-aashaasi way aad bay u fiicantay in qofkana la weydiiyo, ma garanaysaay, qadiyadda ama waxa uu ujeedadiisa tuu ka gebiyey. Waa su-aal, Cabdishakuur, aada muhiima. Anay ma garanaysaayey nin horta xagga isku jacaylka waxa isku fiicnin ma yihiin, xaggaa nin u kacay ma yihiin.
Waan gar.
Laakiin dabcan anuu badanka waxaan isku hawlaa si aan dhaqankeena aan u dhiirin gelin lahayn, bulshada ugu soo jeedin lahaa, ama hadba wixii dal ka gadaaman ama wixii, ma garanaysaa, bulshada tilmaami kara oo odhan kara hore waxaas way qaldan tahay, ka weecda, waxaasaa, ma garanaysaa, tilmaam iyo toosin idin taa ma garanaysaa ku taamiyara.
Haye.
Taasumaan aala ku dadaalaa. Nin xaggaa kale laga eega ma yihi. Wixii, ma garanaysaa, bulshada, ma garanaysaa, muhiimadda ugu jirto uman hadda goorna aan xusaayon wax ka idhaa.
Bal waxaynu gudageli doonaa Cabdiraxiin gabayadu tiriyey. Bal gabaygaaga ugu horreeyaad maanta barnaamijkan Hargeysa iyo Hal Abuurka aad maanta inay kusoo bandhigayso ama kusoo qaadanayso maxaa uu yahay?
Dabcan anoo halkan dhowr gabay inagu soo diyaariyey, aynay habboon tahay, ma garanaysayo, inaan mid kamida aan inugu furo gabayada.
Haye.
Waxaan marka hore gabayga anoo magaciisa idiin sheegaya, waxaa la yidhaha gabaygan Dalandhool.
Gabayga magaciisa horta noo sheeg. Dhalan.
Dalandhool baa gabaygan la yidhaha. Waa gabay waxaan sameeyey, magaran, 29-kii bishii saddexaad 2011-kii baan sameeyey gabaygan.
Haye. Waan gar.
Waa gabay aan kaga hadlayo, ma garanaysa, dhibaatada tahriibka iyo dhalandhoolka iyo silaca tahriibka.
Haye.
Waa midaan dhalinyarada usoo jeedin inay, ma garanaysaay, wixii dhib iyo dhacariira nafahooga u keenaya inay ka sikadaan ama ay ka hareer weecdaan oo ay magaranaysa tubta toosan ay, ma garanaysa, naftooda ku hagaagi karto ama mustaqbalkooga iyo, ma garanaysa, dejiya hanaanka guud ay ku hagaagi karaan aan usoo jeedinayo weeyaan.
Waan gar. Haye. Waan gar. Waan
Gabaygaasna saan hore u xusay aan soodinmeerka ugu sameeyey, waxaa la yidhaha Dhalandhool. Gabaygana haddaan si guud aan u gudagalo gabayga, wuxuu odhanaya.
gar. Daawadayaal, Cabdiraxiin Cali Xasan sida uu inii sheegay gabay Dhalandhool laydhaa uu ka tiriyey tahriibta iyo dhibteeda. Cabdiraxiin, haye, bilow.
Bismillah, waxay ku bilaabmaya gabaygu: Dhacda gabay waayadan iman dhalan inaan dhagoogaaye, dhuudihiisa waa taanan dhigin dhidibadoodiiye, dhaliil magasha murtideeyo way ka dheer tahaye, dhallaankiyo waayeelka u noqon dhaxalgalkoodiiye, idhegaysta waa tidin dhuwan dhalondholkaiye. Taxanaha dhallaankeenu galay hadday tiro dhan sii dhaaftay, walee dheef male tahriib hadday dhibin ku sii dheegmaan, kala dheer dhibtoodiiyo hadduu waalidku sii dhoolmo, dharab dhaxalne dhulaal qalaalan iyo dhalowga naareedba, hadba kaad ku dhimataa kugeyn dhabadii naaroode. Afartaa dhabtii waan kala dhigay, dhidibka mau taagay, dhudaraaca gabay dhabtii meydii dhadhan siiyey, abidkayba waa layga daba dhugtaa tixaha dhaameere, idhegaysta dhubyaal baan kasoo dhuraa tixaha dhaadheere. Dhalandhowrka waayaha iyo haddaad dhaxalgal reebayso ama aad dhulyaatood adniga dhibinu soo jiido, maadhow dhibyaal baa too dheefna maa tarine, dhaxal waxaad u leedihiin waddankanaad u dhalateene, isagaad ku dhaantaan dhib iyo dhuubka karameede. Dhalandhool dhitiya dhaawac iyo naafo, dhafadhaaf dhadhaab adag dhagax karaaraysan, intaasoo dhan iyo waxaad dhaguugayso dhimashiyo wan mooye nafluugaa jad kala dhaafiyey. Qof walow waxaad didibsatuu eebba kuu dhaline, adduunyadu waa dharaare aakhira loo dhuhanayaaye. Dadka dhaafa xeerkii rabee dhiibay noloshooda, dhaqankaaga inaad dhoofisaa waa dhaga xumo weyne. Haddaad baadiyoodo nimcaduu eebba kuu dhaliyey, shaydaan dharaaraysane hadduu dheefta kula quuto, hadduu kugu dhasto isdhiboo dhaafa waddankiina, silic iyo dhib buu idin baday wiidisan dhaadayne. Afartaa dhaggan soo dhigiyo dhidib wanaaggii dheh, runta aanu dhaafiyo dhaxal wanaageed dheh, dhiilahaa la dhamaya cidisa dhaadayn dheh, nabad inaad ku dhiidhidaan baan rabaa abid dhammaadkiiye. Dhacartiiyo haraadkiiyo wixii dhibaya jiirhkiina, dhismihiina nololeed wixii kala dhantaalaya, shanta dhabo islaam wixii kala dhacsiinaya, dooni aad ku dhiman abid looma dhaadhaco, ku dhitii xaqadhada mawdku waa dhaqsanaya.
Cabdiraxiin, kolley maasha Allah, kolley daayar badan oo ku dhaqan qeyga Somaliland ama dhulal kale Somaliland degtaba kolley maankooga xaggii badi baa loo kaxay. Waa gabay wacyigelin badan ay ka muuqato. Gabaygaasi horta gabayada aad tirinaysa ama gabayaanimada ama abwaannimadan ma waxaad u dhalatayba oo aad macni u dhalatay maan kuleeyahay, ma waxaad dhaxlo aabbahayo, awowgaayo, adeerkaayo ay soo gebi jireenba, mise waa wax adiga kugu gaara?
Horta suugaanta Soomaalidu haddaynu soodimeera ku sameyno laba loo qaybiyaa.
Waan gar.
Midi waa, ma garanaysaayey, ka jadka jad midaad usoo lahayd oo, ma garanaysaye, saad horeba aad durkaxaadiis ugu samaysay, aad, ma garanaysaayey, aad hiddo u lahayd weeyaan.
Ah.
Midna waa halkeentayo imika qofku uu bartaayo, yacni dee, ma garanaysaayey, Imikuu isku keena oo imikuu ma garanaysa halgankeyga iyo hindisahayga u gala uu u tafaxaytaa.
Waan waan
Dabcan su-aasha ah adigu maad yani hiddaad u leedahay mise nin halkeentayo imika ma garanaysaayey suugaanta bartay baad? Waxaan ahay nin hiddo u leh gabayga. Adeeradii awiyadiiba ayaa gabayga samayn jiray. Dabcanna runta lama hor joogsada, har baa la hor joogsadaanoo Cabdishakuurow leh. Ma garanaysaayey suugaantana ninka ma garanaysaye hiddo uliyo iyo ninka halkeente markaasun ma garanaysa gabayga bartaa isku hal iyo isku haybna maaha, meel lama wada joogsan karaan.
Waan gartay.
Dabcan taas weeyaan shay.
Marka waa waxaad u leedahay inay aad xaafadda iyo adeerada ayaa wadaa gebi jireen gabaygan aad tirinaysaa gabayadaada kale. Dadka qaar gabayadu waxay iskugu jiraan laba. Qaar waxaa jira la yidhaahdo inay golo kafuul oo inta aynu wada joogno ayay sameeyaan. Qaarna waa waxay soo araartaan oo ay ka soo baaraan degaan oo markaa ay sameeyaan. Adigu kuweed ku jirtaa markaa Cabdiraxiin ahaan markaad isqiyaasaysid?
Sax, waa su-aal fiican su-aashaasi. Dabcan ma garanaysaayey haddaynu ma garanaysaayey runta u gundadaan degno, waxaan gole kafuulka la yidhaah waxa ma garanaysaayey ragyada hore dee Tim Cadda iyo ma garanaysa Maxamed Cabdulla Xasan iyo raggaasaa la ilahay ku dheerin jiray. Dabcan unu mararka qaar aan golayaal ama aan ma garanaysaayey meel xaflad ama aan joogo, dabcan waan isku daya inaan halkaa golo kafuul ku tiriyo, laakiin anuu nin dee ma garanaysa halkaa golo kafuulka sidii nimankii kala haybsan kara miyi. Runtana loo sheegaya waa waxaan ma garanaysaayey kaan anuu kasoo fikireen ma garanaysa u baaraan dego ikaan golo kafuulkaasi dee iskumana dhawa, laakiin dabcan waan sameeya golo kafuulka.
Waan gartay. Cabdiraxiin Cali Xasan, adigu qof kastaaba qofku ku daydaa. Adigu yaad ku dayataa oo inaad ninka ama qof halabuura ama qof gabayaaya kee qof yaad ku dayataa?
Dabcan waxaan anuu ma garanaysaayey anoo ma garanaysa tixgelinaya, ma garanaysaayey qiimeyn iyo qadarin baa u sameynaya raggii abwaanadii hore. Dabcan dee may kala dhici jirin oo waxay ma garanaysaay suugaantoodu.
Haddana qofba qof buu u jecel yahay oo isdhaahdaa qofkaasa adoo aad la mid tahay ama magaranaysaa aad matashaa.
Ha dabcan sax sax sax.
Adoo nin daayara maanta.
Anu waxaan ma garanaysaayey aan qadarin jiray, qiimeyn ku sameyn jiray, ama aan ma garanaysaayey maadaama aan kala dhicin abwaanadu, waxaan ani target ama ma garanaysaayey road map ii ahaa abwaan Timcadde.
Waan gartay, laakiin gabayga iminka aan kula kabsamay Dhalandhool, kolley Timacadde waa la garanayaayo, abwaan weyn buu ahaa, Allah u naxariistee. Waxaanu lahaa siiq booniyo inuu jiidi jiro kale. Ma ku luuqaysaa gabayga?
Gabayga luuqdiisa dabcan anu eeg, luuqda gabayga hadday noqoto, gabaygu ma garanaysaay waxa ma garanaysaay meerisidiisu waxa loo baahan inay isleekaadaan, hogkiis iyo ma garanaysaayey haybisba uu leeyahy.
Haa. Waan gartay.
Marka ma garanaysaayey.
Bal daawadayaal badan bayna daawanaya. Meris, hokis, bal u kala sharaxa, maxay kala yihiin horta?
Dabcan hokisku waa ka kala qaybiya dudaha gabayga. Gabaygu maadaamuu markuu dhacayo gabayga, dabcan horta anoo su-aashaadi weydiisa ka faa'iidaysanaya, dad badan oo yacni qalda ma garanaysaayey gabayga iyo ma garanaysaayey gabay bay guud ahaan Soomaali haddaynu nahay, halkaasuu meel buu mimbar buu istaagaya iyo wax buu tirinaya, qof kasta wuxuu waxaas waa u gabayo, hebel wuu gabiyo weeyaan. Anoo halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya bulshada dhammaan daawanaysa TV-ga, una sheegaya ma garanaysaayey sida ay ma garanaysaayey sida saxda ma garanaysaay ama ay ku sugan tahay. Gabaygu waxa weeyaan wuu laba dhacaa, wuu saddex dhacaa, ugu badnaan wuu afar dhacaa. Gabaygu wuxuu meeriskiisu kamaansada uu ka duwan yahay. Gabaygu ma garanaysaan hore u xusay, ugu badnaan wuu afar dhacaa. Gabayga hokis marka aan leenahay, hokisku waa ka kala qaybiya dudaha gabayga. Iminka tusaale ahaan oo kale markaan lahaa dhacda gabe waayadan iima dhalan inaan dhagoobaay iima dhalan, hokis baa halkaa qaybinaya, ka kala qaybiya ayaa la yidhaha hokiska. Hokiskuna waa ka dudaha gabayga kala qaybiya. Maasaduna ma garanaysa ayay dee xarfraaceedu hal mar unbuu dhacaa. Markaa wax iskuma dhigma, iskumana mid ah.
Waan gartay, Cabdiraxiim. Dadku waxay isweydiinayaan ninka da'da markuu leeyahay waxbaan u sheegayaa, waxaan miyuu soo bartay? Adu miyaad baratay? Ma iskuul baad u gashay mise waa wax aad isku aragtay un?
Dabcan eeg, anugu marka ay wixii ma garanaysay ay hibo tahay, Ay magaranaysaa uu Ilaahay ku siiye waxa weeyaan. Dabcan anugu anoon saa u arkayn yacni inuu gebiga hogis leeyahay ayaan gabaygayga markaan sameynaya anoon aqooniyo magaranaysa aragti u lahayn, markaan uu maadaama uu magaranaysaayey uu gabaygayga aan dee aan dhaxalu lahaa, aan gabaygayga tirinayo, ayaa waxaa dhacdaa magaranaysa anoon aqoon u lahayn ayaa iyo markaan iminka oo kale aan dadka aqoon-yahanada dee markaan darsa suugaanta aan weydiiyo ayaan yacni iyagaan ka faa'iidaysto yidhi gabaygu hogis u leeyahay.
Sax. Xaafadda maadun baa gabya xaafadiina imika ama caruurtiina ama inamadiina maadun baa gabya?
Ha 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 inamada ha anu baqabiya.
Waan gartay. Bal gabayga kaleynu daawadayaasha u sideyna, gabayga labaad muxuu noqonayaa soo qabanaysa?
Bismillah, waxaan ka gabaygan labaad aan u soo qabanay uu yahay gabay la idhaa Qarandhow.
Waan gartay.
Waxaan ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya gabaygan Qarandhowr, wuxuu yahay midaan u sameeyey guud ahaan dalka Somaliland, aan aan magaranaysaayey aan kala hadlayo yacni waxyaabihii hore dhaax iyo waxa ay magaranaysaay dhibaato ay soo martay iyo halgankeeda iyo halkan halkay maraysa iyo aan ku darsayo, aan dadkana waane iyo waxusheeg aan ay u taho aan ku tilmaamayo oon leeyahay ruuxaasay marka hore soo marteen waxaa ka baydho, waxaas dee magaranaysaay ku hagaaga aan leeyahay weeyaan.
Qarandhowr muxuu yahay? Muxuuse ka hadlayaa? Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Sida gabaygaba aad ka dhadhamsan doonto, gabaygan waa Qarandhowr baa la yidhaah. Waxaan soo baxay 1dii bishii labaad 2013 ayuu gabaygani soo baxay. Xilligaasuu soo baxay gabaygu.
Waan gartay.
Sax.
Waan gartay. Ma jiraan gabayo aad ka tirisay waxbarashada iyo daayartan uu dhaqankeegii sii lumaya iyo ma jiraan kuwaas?
Dabcan haa, way jiraan adugu gabayo fara badan oo magaranaysaayey oon meelo masraxya ka tiriyo dadka dee intuu Ilaahay ku hagaajiyena ku hagaagtay.
Kuwaasi maxaa ka mid ah?
Iminka oo kale gabayadaasi waxaa la yidhaha maase Daahfur la yidhaah, oon halkan aan ku hayo oon insha Allahu gabayga inugu xigi doona.
Waan gartay. Waan gartay. Bal maasida daafurka nagu horeysa horta.
Maasada Daahfur haddaan ku horreysiiyo, dadka dhaqankooga iyo dhinacna dadkii way ka soo galaysaa, laakiin dadka dhaqankooga iyo dabeecadahooga ayay tilmaamaysaa.
Waan gartay.
Maasidan Daahfur baa la yidhaha, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Maasidan daboolanee dulxulkeedu yahay diin aan idiin daroosho, daaha aan ka qaaday daa'inkiina uu maacaq inoogu dawgalay. Dumarkuna xishood bay dacalkooda haystaan, daayartuna durdowraha daliilkiiyo qur-aankay darafkooda daaqaan, damiirkeenna hoosiyo daashada qur-aankay daliilkooda haystaan. Duruufaha adduunyada doc kastood ka eegtaba dibindaabiyadeedu Rabbi soo dareersho laynoogu dawgalay. Daa'inkiina uumaa ruuxii dadaalee diintiyo qur-aankii axaadiista duufshee cibaadadana daa'ima, Rabbi daarta aakhiro daga lagu nagaadiyo duni uga diyaarsha. Daacad waa nin dah furan, daacad waa nin dah furan, daani waa nin duudsiya damqanaya baan jirin. Damiirkiisa hoosiyo dubaaqiisa sareba Rabbi baa daboolo damqad madhan ku daamuray. Ilayn waa nin daalina dadku way ku daalaan, sarankii dabool yidhi dib intuu u dagal galo, ilayn waa nin daalina wuu kaga dayaashaa, dib jir buu ku sheegaa dah madhan ku dirishaa. Dalku waa dad dalag badan, dadku waa dad deeqsiya, dibindaabyo lagu arag, dowlad baa u dayr adag, dadweynaa u daacada, deriskoodu waa diin, dhaqankoogu waa dadab, waana deeq Ilaahay Rabbigaa u dawgalay. Daayinkii ku doodana, sorankii ku doodana waxaanu fayda dagal tahay diinne baan ku doorbiday. Dareen keliya maahine duni waa dadkooda dalabkooda tahay danayn ay tiwax.
Waan gartay. Cabdiraxiim, gabay kale waxaa jira aad ii sheegto igu tiri Qaran Dhowr baa la idhaha. Gabaygaa waad ii sheegtay sababtaad u tirisay. Bal sii daa.
Bismillah, gabaygan haddaan aan magaranaysaay aan tiriyo, gabayga waxa wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Qaada gabay haddaan Maxamedow soo qadimo waan qotomiyaaye, qabyo ugama tago murtida waan qadariyaaye, qasad daara qowl beena iyo qaatifiga dheere, mana qisooda jeeray murtida qaybta laabtaydu. Abidkayna meelaan xarafkaygu qaban uma qamuun yeesho. Nin kastoo abwaan qiime riday qaladu been sheegiye, qadhac labaliqiyo dulliga qayshad marin waaye, maruunbuu wuxuu qaribay qiiro laamboone. Qasadkiiyo ujeeddada haddaan soo qulquladeeyo, qorshihii wax lagu meerin jiray qaabkan ka ingaadsho aan qandoodo caawana tixday qaybta laabtaydu. Marka hore aan idiin soo qadimay qasadka taariikhda, waxa la qasay wixii qariban iyo qaladka aan taabto, aan ka qaada meesha qabasku naafeeyey. Sifaha qaranku leeyihiiyo qasadka maandhowro, 60kii kolkii calan qotome laysla wada qaatay. Ha yeeshee wixii soo qalibay qirana waagaase, qaradumisku waa kii qayre qaranka Soomaali. Wax waliba markii uu qaribay quusay shicibkiiye, halgankii la qaadiyo midhihii lagu qaboobaaday, qasad iyo ujeeduu lahaa laysla wada qaatay. Marka hore wuxuu qorshuhu qaasifiye qaliya duulaanka, Marka xiga xaqeenoo qadoon qaatif uga hirsha. Marka xiga qatala qiiljabkiyo nacaska qayshaartay. Marka xiga khasaariya dhib iyo qaladka weydaarta. Marka xiga wuxuu eebbaheen qadara libinka quunyeeya. Marka xiga qunuunshaha naftiyo qira awoodiina. Marka xiga qarankeena oo dhismiya qoonta migli daaya. Alaylehe wax badan buu soo qandilay qaranka waarliise. 91-dii buu qafilay qaashka laba daaqe. Xornimadu soo qalqaaliyey hadeer soo qadaad bixiye. Marun buu qaranka Somaliland qarar ka dhiishaami. Marun buu qoonta baxshiye marun buu aqoonsigaa qafilku jiray soo qulquladoobi. Qarankiyo maruun bay madaxdu qasadka liishaami. Shicibkuna maruun buu qoontaadayi mililku qoondeeyey. Qaran duuban qasad keliya maruun buu dhamiba qowlku wada yeedhi. Kuwa qaranka liitaynaya waxaan u soo qaatay nin ragihii maruun buu qowl dirshaa lagu qaboobaaye. Maruun buu qoonta joojiyey qasadun beenaale. Maruun buu xaqii soo qasimay qoonta libinshaaye. Mar haddaanu qowlkuba sinayn murtidu way qarribantaaye. Waxba yaanan sii qodoqodayn, waxba yaanan sii qodoqodayn. Qaashka nugul weyne aan qufulka iyo furaha ku xidho hadal qamuun reeba, aan qufulka iyo furaha ku xidho hadal qamuun reeba. Waar intaynu qaran leenahay jiraya qowlkeennu. Waxba yaanan sii dabaqabayn kuwa khasaaroobay ee aynu soo qaandhabna xaqii qafaaloobay. Qasadkiiyo ujeeddadu waa qira awoodiina oo inaad qaran dhammaystirantihiin qaafka hindaadsha.
Waan gartay. Cabdiraxiim, koley barnaamijka soo ku sii dhow gabagabo. Iminka Cabdiraxiim Cali Xasan, Cabdiraxiim, maxaad ku sifayn lahayd adigu? Adigu markaad sifaynaysid maxaad ku sifayn lahayd?
Dabcan su'aal fiican oo maxaa isku sifeynay su'aasha ah.
Ha. Ha.
Horta waxaan ahay un dee ma garanaysaayey nin ummadiisa iskaga dhex jiro, ummadiisa lamida oo ma garanaysaye dee ma garanaysaye nin isfaansho waarkiis rugtaa la yidhi isfaanin maaye.
Waan gartay.
Waxaa weliba la yidhaa, Cabdishakuurow, dadku ha ku sheegaan aad u hays sheegi.
Waan gartay.
Anuu waxba ma garanaysaye isdhex raaci maayo, nin ummadiisa ku dhex jiraan ahay. Ma garanaysaa isaan hore u soo dhimeerina, ma garanaysaye halabuura oo suugaanta Soomaalida dabagaloo sameeya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan ahay nin ummadiisa ka mid ah oo dadkiisaana ku dhex jira.
Waan gartay. Waan gartay. Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Sax.
Iskuul baad dhigataa iminka, secondary baad ku jirtaa. Ardayda galaaskiina way ku yaqaanaan inaad abwaan tahay, sidee ku arkaan?
Dabcan waxay i arkaan dadka, yacni ma garanaysayo bulsha ayaa meel wax lagu baranaya, waa la wada joogaa. Dadka qofa sifuu kaa bixinaya.
Waan gartay.
Qof yacni ma garanaysaye malaa'ig matiida, qofa dee ma garanaysaa qiimeyn guud buu kugu sameynaya.
Haye.
Qofaa ku odhanaya ninkaa ma garanaysaye hebel, ninkaa Cabdiraxiim waa nin ma garanaysaye halabuura. Qofaa ku odhanaya waa ninkaas ma garanaysaye ninkaa Cabdiraxiim halabuurkii waa nin ma garanaysaye suugaantiisa ma garanaysaye dhinaca aanay dhinacaan doonaya jaleecino, dhinacaasuu ninkaasi u badan yaho, dhinaca ninkaa ma taageero. Marka qofa qiimeyn buu sameynaya dabcan.
Waan gartay.
Laakiin intaan ma garanaysaye aan ka warhayo inta galaaskayga ma garanaysaye aan uurkayga ku jirtaan ogahay, waa dad sifo fiican uniga bixiya.
Waayo, su'aasha ugu dambeysa aad uga faa'iidaysanay maanta barnaamijka, waxaad uga faa'iidaysanayso, hadday wacyigelin tahay, hadday tahay wax kale oo aad araaranayso, ma jirtaa?
Dabcan waxaan halkan aan uga gudbinayaa gabagabadii barnaamijkan ku jirno guud ahaan dadkan ma garanaysaye reer Somaliland aan toosin iyo tilmaam aan u soo jeedinayo. Waxaanan ma garanaysaa u sheegayaa inay ma garanaysaye horumar dhabadii horumarkeena ayaanu cagta saarnay. Ma garanaysaye iminka dalkeeni ma garanaysaye mashaariicii iyo xukuumaddan iminka xukunka haysaa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma garanaysaye uu garhka u hayaa ma garanaysaye ay ku tallaabsatay. Dabcan dee waxa masaariica la hayo, waxa runta lama horjoogsada ardaha loo sidaano mar labaad ku celinaya. Dee waxaa masaariicdaasaa la wadaa. Dalkeenuna maanta halka ugu fiicnay ayuu maraya, meel uu ka noqda dee ma marayo. Dabcan taasi waa ma garanaysaye waa midaan ku baraarujinayo. Hal waxaan ma garanaysaye aan tilmaan iyo toosin aan ma garanaysaye garaadkeen dhalinyaranimo aan ugu soo jeedinaa dhammaan ma garanaysaye axsaabta qaranka. Waxaynu u baahanay inaynu iskaashano, inaynu ma garanaysaye dalkeena wada dhisano, inaynu ma garanaysaye wixii ma garanaysaye dhib iyo dhacariira ee dalkeena ku keenaya inaynu ilaashano. Dabcan way jirtaa in macaaridad ma garanaysa dal walba uu leeyahay macaaridad, laakiin anu siyaasadda aan doonin inaan sii dhex galo. Waxay muhiimaddu tahay inaan dee dal walba macaaridad iyo wuxuu ku dhisay axsaab ma garanaysaye macaarida. Dabcan loo waxa waa muhiim in la yidhaha dee dhalisha la sheego dowladdu waxaasaanay qaban, waxa ha qabato.
Ega waxaa loo baahanyay sifihii, magaranaysa, constitutionkii iyo, magaranaysa, roadkii uu ay lahayd in loo maro, magaranaysa ayaanu, magaranaysa, qaladaadka uu cadowgu maleegaya inaynu kusoo hoosgaban, oo qaabkii wax loo sheegay qaab quman oo toosan wax loo sheego. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Hargeysa Hal Abuurka oo inaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaa maanta igu martiya barnaamijka Cabdiraxiin Cali Xasan oo arkaysaan wiilka da'da yara ee abwaanka ee wada dheehanayseen gabayada uu sameeyey. Cabdiraxiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Allah ibaark, Allah ibaark.
Dhammaantayo waa filim qaadidii Maxamed Yuusuf iyo Mukhtaar Ismaaciil Cali iyo farsamadii Makayle. Dhammaantayo bahda Somsat ee magaalada Hargeysa waxaan inaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.